Carwo bandhigyo lagu soo bandhigayay tartanka xirfadaha kala duwan ee bahda farsamada, xirfadaha ee sayniska ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadda xarkajarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska tacliinta sare iyo xirfadaha iyo maarayaasha 12 kuliyadood oo 10 ka mid ah kuwa dowladda maamusho ay ahaayeen. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka qayb galay hal abuuro kala duwan oo ku tartamaya waxyaabaha cusub ay ikhtiraaceen. Waxaana halkaasi kusoo bandhigeen mashiino, qalabyo kala duwan iyo agabyo ay farsameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyntii daahfurka carwadan ka hadlay wasiirka xafiiska tacliinta sare ee deegaanka Soomaalida, Cabdilaahi Maxamed Muuse.
Dowladdu iyadoo ka duuleysa kaalinta TVET-ku ku leeyahay horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkeenna, ayaa waxaa ahamiyad gaara la siiyey si loo diyaarin lahaa istaraatiijiyadaha hadafkoodu yahay in la helo xirfadlayaal leh dhiiranaan, hal abuur, aragti horumarineed, sameyna kara agabka kala duwan ee dalka looga baahan yahay ee maanta dibadda aanu kasoo dejino. Waxaana xusid mudan in xafiisku waqti xaadirkan uu hogaamiyo 23 xarumood oo u kala baxa sida tan: wakaaladda COC-ga, 14 kuliyadood oo dowladdu leedahay iyo lix kuwa gaarka ah oo dabagalkooda, qiimeyntooda iyo tayeyntoodaba xafiisku mas'uul ka yahay. Guud ahaan macalimiinta adeega barisbarasho ka bixisa deegaanka waxay dhan yihiin 1278, ardayda dhigatahayna waxay kor u dhaafayaan 10,000 oo arday. Sectorku shaqooyinkiisu tababar keliya ma ahane, waxaa ka mid ah inuu taageero, kobciyo, korna u qaado awoodda fulineed iyo awoodda maamul ee shirkadaha yaryarka ah. Sidaas darteed sanadkan hadda sanad miisaaniyadeedkan socda, xafiisku wuxuu taageerayey 387 shirkadood oo yaryar oo kala duwan oo deegaanka qaybihiisa kala duwan ku yaala. Sanad miisaaniyadeedkan hadda socda, si looga qayb galo tartamadan kala duwan ee lagu qabanayay heer kuliyadood iyo heer deegaan, kadibna u gudbi doona heer federaal, sectorku wuxuu diyaariyey 61 farsamo oo kala duwan. Si guud ahamiyadda carwo bandhigeedkani waxaa weeye in fursad loo siiyo macalimiinta, hal abuurayaasha, shirkadaha yaryar iyo dadka hibada goonida u leh xirfadaha inay soo bandhigaan hibooyinkooda iyo aqoontooda, kadibna ay ugu tartamaan. Waxaa jiri doona guddi madax bannaan oo ayagoo raacaya qaabka loogu talagalay qiimeyn doona teknolojiyada kala duwan ee lasoo saaray.
Mas'uuliyiinta xafiiska tacliinta sare iyo xirfadaha ayaa mid mid u booqday dadkii soo bandhigay hal abuurka cusub, waxaana dhiirigeliyeen inay sii wadaan hal abuurkooda. Barre Cali Qaaje, Telefishinka Saab.